Alxamlaat asalibiya aw alxuruub asalibiya nimankii soo qaaday sida iyagu u bixiyeen, waayo muslimiintu alxuruub alfaranjiya bay ku tilmaamaan, waayo alfranj Faransiiska hogaamin jiray dagaaladii ugu badnaa ee muslimiinta lala galo, ilaa boqoradoodii oo ti Masar lagu qabanayay. Waxa kale markaa iyagay tabac u ahaayeen muslimiintu. Markaa dagaalka Yurub ka yimaadoo dhan, kutuba taariikh markay qorayaan, Faranji inay yihiin bay ku qoraan. Wixii xaggaa ka yimi oo dhamme inay Faranjigaasi ka wada tirsan yihiin. Markaan soo duuduubno, qoladan Romaniska ah waxay go'aansadeen inay weeraraan alcaalam alislaami. Waxaana sababo badan baa jiray oo keensanaya, iyagu siday tilmaamayaan, dawaafic u ah inay dagaalkaasi qaadaan. Ugu horrayn, Yurub boqortooyo iyobay isugu jirtay Baabawiya, Pope Gregory la odhan jiray, Gregory Asaabic, ayaa boqorradii Yurub ka xoog batay. Isagaa iska noqday meliki muluuki Uruba. Kii isaga dhaxlay markaa oo la yidhaahdo Pope Urban wuxuu damcay inuu Yurub mideeyo. Waxay yidhahdaan si Yurub loo mideeyo, kow wuxuu yidhi waa inaynu cadow khaarijiya u yeellaa. Cid Yurub oo dhamme awal boqorro yararo isdildilay ahaayeen, cadow khaarijiya inay samaystaan oo ay ku wada duuli karaan meel. Laba, waxay u aragtay baabawiyadu, sida ay sheegaan, inay sultatulmuluuk sii daciifi doonto oo tabaabawiyadu ay dagaalkan ku xoogsan doonto. Saddex, waxaa loo arkay caalamulislaami baa markaa khani ahaa, inay tahay fursad dadka nubalada iyo abnaa'i ilmuluuk ay xoola ku heli karaan. Nidaamka dhaxalka ee Yurub ka jiray, Yurub xilliyada dadku afar kooxood unbuu ahaa: kooxda boqortooyada iyo kooxda nubalada la yidhaahdo, ashraafta, dadka magaca leh iyo hantida, iyo koox la yidhahdo almuqaatiliin, askarta dagaalanta, iyo kooxa peasants, alaqnaan, kuwan beeraha ka shaqeeyo addoomma ah. Cid waliba safkay ku jirto kama bixi karto. Ka addoonka ee beerta ka shaqeeya wuxuu dhalaa addoommunbuu ahaanayaa. Ka muqaatilka ah ee askarigii wixii uu dhalaa askartunbay ku biirayaan. Nubaladu wixii ay dhalaan nubalay ahaanayaan. Boqortooyadu wixii ay dhashaana boqortooyay ahaanaysaa. Dadku markaa waa afar category oo aan isku darsamin. Nidaamkii dhaxalka ee masiixiyadda loo tiirinayeyna wuxuu keensaday dhaxalka waxa qaatay inanka ugu weyn. Afar carruuruu dhalay, beerihiiyo wixii ka ugu weyn baa dhaxlaya, saddexda kale waxba ma leh. Boqorkiibaa carruur dhalay, wuu dhintay, ka ugu weyn baa boqortooyadii qaadanaya. Waxa kale maxay qabanayaan? Waxaa la yidhi fursad dhaqaalaa jirta oo nimankan aan xoolaha lahayn xoolo ku heli karaan, iyana hal la mobilize gareeyo, oo caalamulislaami baa daciifay oo liito, laga dhex heli karaa dhul la gumaysto oo la dego oo la beerto oo xoola laga heli karee. Waa uun xaggay ka qaraxday, xaggaasay ka qarxaysaa ee usoo guura. Kuwana waa sabab kale bay yidhaahdaan. Sabab saddexaad bay sheegaan ama afraad oo ah foqoradii kuwii ahaa, qolana xoolaa soo helaysaa maa la yidhi, qolana jannadiiba halkan ka dhow, oo boobku wuxuu yidhi furihii jannadaan siinaya qofkii dagaalka gala, dembigiisana waa la dhaafayaa. Marka waa janno nin gacanta ku hayo, kuwa masaakiintiina waa soo janno tageen. Sabab shanaad bay sheegaan oo ay yidhaahdaan alfaa'id albashari, tiradii Yurubna kor bay u kacday, dhulkiina dee waa kan yar, beeraley baa layay, beertu ma badato, Dhaxalkii wiil baa qaatay, intii kale inay dibadda u soo baxaan bay keensatay. Waxyaabahay sababahay sheegaan waxaa ka mid ah Yurub iyo muslimiintu maadaama ay kala xidhnaayeen, Talyaaniga xeebihiisa magaalooyinka ku yaalla siba Venezia, Albunduqiya magaaladay muslimiintu u taqaanay ama Carabtu u yaqaaniin, iyo Genoa ayaa waxay ahaan jireen xariirta iyo dahabka iyo bahaaraadka iyo waxaan caalamulislaami ka yimaado. Jid kalena ma jirin oo jidkan Cape of Good Hope waagaa weli may ogaanin. Caalamulislaam buu labada waddan ee dunida ugu taajirsanina markaa marka laga yimaado muslimka waxay ahaayeen India iyo China. India iyo China waxaa la yidhaahdaa almost 55% dhaqaalaha dunidu gacantooda ugu jiray. Marka wax soo saarka India iyo China loo baahan yahay in Yurub la geeyo oo Yurub baa markaa wax loo dhoofiyaa, wuxuunbuu mari karaa caalamulislaami faqad. Dabeetana tujaartii Talyaaniga ee dhankan deganaydna badda cad dhankeeda kaleo dhankan muslimiintaana inay qabsadaan bay ku fakareen si ay tijaaradooda hor ugu marto. Xamalaadka inay maalgeliyaan bay iyana ka fakareen. Intaa waxa dheer, alkaniisa alorthodoxiya oo ah tii ay muslimiinta meeshan isku dileen ee Qustantiin cahdigaa hore dowla Lumawiya laba jeer baa lasoo weeraray. Dee saxaabadii barh baa dacalkeeda ku aasan. Way daciiftay, boqorkeedii waa la qabsaday. Marka kiniisadda Katholigi waxay u aragtay tanina inay fursad kala tahay oo ah kiniisa Katholikiya inay waxoo dhan isku qaadato oo qoladan daciiftayna in meesha laga saaro oo laysku wada qaato. Waxaasoo laysu wada geeye waxay ku qancisay rijaal katholik ama nimankii madaxda ka ahaa kiniisadda katholiga fursa dahabiya inay hadda tahay, iyobay yidhaahdaan dacfiga caalamulislaami ka jira. Waxay leeyihiin dhankii caalamulislaamigana waa isdileen, waa dowladahoodii kala googeen, firaq yaryar bay noqdeen. Mantaqatu Shaam bay u arkeen markaa inay tahay meel fudud. Intaas waxaa sii dheer, xabaashii Masiixaanu ku soconnaa bay yidhaahdeen iyagu say sheeganayaan. Waxyaabaha ghariibkaana waxaa ka mid ah saliibiyada hore duulimaadkeedii iyo tan dambe ee sahyuuniyaddu hor socoto. Xagga dambaynu insha Allah kuba tilmaami doonaa. Xamla saliibiya markaa waxay u bilaabantay sababaha aynu sheegniyo kuwo kaloo ay sheegaanba daraaddood inay Shaam tahay casriga hadda la joogo meel fudud oo la weerari karo. Weerarkoodiina way soo qaadeen. Weerarkaa markay soo qaadeen, dadkii hore way isu gargaari waayeenee muslimiinta oo magaalooyin bay u kala xidhxidhan yihiin, way jabeen. Si fudud bay u soo qabsadeenun ilaa iyo ay Beyt Ilmaqdis ka soo gaadhaan. Beyt Ilmaqdis maalintay qabsadeen, usbuuc gudihii 70,000 oo qof bay dileen bay qorayaan taariikhyahanada reer galbeed. Waa one week. Iminka Gaza 2 sannadood imisaa lagu dilay? Toddobaatanayadaas hadda la tilmaamaya soo maaha. Masiixiyiintu usbuuc gudihii ayay magaalada Qudus 70,000 ku dileen. Waxay qorayaan ilaa xad farduhu ay dhiigga ku haftaan iyo bakhtiga iyo meydka iyo waxaan waddooyinka yaalla. Salaajiqadii wixii ka soo hadhay iyo Faatimiyiintiina iyagaa isku mashquulsan. Bale marka meesha la qabsan doono, salaajiqadii Shaam waa laga qabsaday qaybta koonfureed oo dhan oo Faatimiyiintii baa qabsaday. Alafdal nin la odhan jiray, wasiirkii Faatimiga ahaa, ayaa qaybta hoose oo dhan qabsaday. Intaa kadib Intaasi waa wadcigu wakhtigaas sida u ekaa. Waxay idhahdaan dacfiga muslimiinta waxaa keenay kow, khilaafkoodii. Dowladda xo aanay yeelin ay kala tageen, boqortooyadoo magac iska noqotay. Laba, dadkoo maadiyiin noqda bay yidhaahdaan. Saddex, casaakir talada qabsatay bay yidhaahdaan. Maxamed Alilhaami baa wuxuu yidhaahdaa askartu markay jihaadka ku jiraan waa rag, laakiin haddii jihaad la waayo, buu yidhi, khilaafaadkooda iyo munaasacaadkoodumaa tiro batiya inqilaabaadkooda oo waddankumay rabshad u geystaan.